Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaana xarunta Jaamacadda Camuud, waxa ay ka daafurtay lab lagu baranayo tiknolojiyadda iyo kombyutarka oo ay ugu tala gashay ardayda iyagu IT-ga iyo tiknolojiyadda ku baranaya Jaamacadda Camuud. Qalabka labkan ayaa waxa uu noqonayaa lacagta shirkaddu ay soo siisay ama maalgelinta ay ku samaysay lacag gaadhaysa 700,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaa qalabkan goobaha laga hirgeliyey iyo labka halka laga qalabeeyey soo kormeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu bogaadiyey intii warbixinada guud laga siinayey howlaha iyo labkani sida uu shaqayni doono inta lagu guda jiro shaqooyinka ay ugu tala gashay shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel oo ka mid ah Dahabshiil Group. Waxaana qalabkan warbixin guud ka siiyey madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu horkacayay ee iyagu wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale iskugu jira iyo guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, guddoomiyaha guud ee shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha Dahabshiil Group.
Waxaan kusoo dhaweynayaa labka ay shirkaddu ku deeqday oo lab isgaadhsiineed oo dhammaystiran, qalabkii 2G-ga, 3G-ga, 4G-ga iyo qalabkii maskaxda oo ardayda lagu talagalay, kuwa bachelorka iyo masterkaba inay ku practice gareeyaan ama ay ku isticmaalaan oo tijaabiyaan. Qalabna xagga isagu saaran yahay oo towerkia, qalabna gudaha ayuu yaallaa. Jaamacadda ayaan ku deeqnay annagoo Dahabshiil Group ah dhammaanteed, waana qalab ilaa $700,000 qiimihiisu yahay. Kusoo dhawaada.
Sidaasi oo kalena guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Maxamed Muuse Jibriil, ayaa isaguna madaxweynaha Somaliland uga warbixiyey mahadnaqa iyo gubaabada iyo dareenka ay ka celinayaan arrinta shirkadda Somtel ay ku garab istaagtay Jaamacadda Camuud ardayda baranaysa qaybta kombyutarka iyo IT-ga. Waxauna yidhi guddoomiyuhu sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudan madaxweyne, kusoo dhawow. Waanu ku guddoonay shirkadda Dahabshiil, aad bay ugu mahadsan tahay. Annagana waxaan sharaf noo ah inaad noo furto maanta.
Xarkihii iyo qalabkii 3G-ga, 4G-ga iyo 2G-ga iyo qalabaantan oo ah maskaxdii uu ku shaqaynayay isgaadhsiinta. Marka ardaydu qalab ahaan way furi karaan, way arki karaan, kaararkay ka saari karaan, kombyuutarkooda ayay systemka gelin karaan oo ay xadhigga gashan karaan. Waana qalab dhammaystiran oo sidiisa u shaqaynaya oo ardayga u saamaxaya inuu soo shaqo tago isaga oo fahansan. Waa qalabkaa dhammaystiran. Waxaana intaa muddadaa hore aanu ku deeqnay laba injineer oo tababari doona oo ardayda la joogi doona oo macallimiinta la joogi doona. Labadan injineer oo iyaguna tababari doona ardayda iyo macallimiinta inta ay la qabsanayaan muddada oo ka caawin doona ayaa iyaguna la joogi doona. Ma aha inta la xidhno uu iskama tegayo madaxweyne.
Maaha Camuud oo keliya ee qalabkan oo kale oo isagana lacag intaasi la mid ay ku baxday hore shirkadda Somtel oo ka mid ah Dahabshiil Group waxay ugu deeqday jaamacadda magaalada Hargeysa labkani lamida. Tanina waxay noqonaysaa astaan ay muujisay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel oo ay ku garab istaagayso waxgaradka iyo dhallinyarada soo koraysa ee iyadoo aqoonta u tafaxaydan ee dhinaca tiknolojiyadda Somaliland inay dadka jaamacadaha ka soo baxaya ay noqdaan dad ay ka horumartay. Waa Horiye Axmed Horiye on Cable TV, Jaamacadda Camuud, hoolka shirkadda Dahabshiil Group ama Somtel ay u qalabaysay tiknolojiyadda iyo barashada kombyutarka.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.